Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada xilli tabinteenna wareed. Haweenka ku dhaqan magaalada Biki iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey adeeg bixinta ay ka helaan cusbitalka magaaladaasi Biki, oo bulshada 80% dawo ahaan ku daweeya si bilaasha. Waxaana sidoo kale ay bulshadu ka helaan adeegyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka, sida ay noo sheegayaan qaar ka mid a dadka bukaanka.
Darka adeeg fiican baan ka helnay, waanana dhaqaaleeyaa, waan iska fiicannahay. Waxaa ahayd xanuun wixii kolkii hore aan la soo galay, iminka waan ka roona. Dee wax yaroo iminka dhibaato lahayn un baan nahay. Waa ka hadda nimcadna waan iskaga jiraa. Magaaladan baan ka ayaan joogaa, Biki. Waa ka hadda Biki baan fadhiyaa.
Warraxo Xuseen Baraan laya askaan ka imid waa barakici, waan buka, nasaq baa yahay, nasaq baa iigu xumaa halkan mawd baa mawda. Iminkana gargaar baana macaan baan kaa helnay iyo naqas baan kaa helnay leeyahay. Dawooyinku way ii socdaan, wallaahi 100% waan gargaaray. Waa kaa de waan iska fiicana. Adeeg fiican buu ii bixi, adeeg fiican. Iminka waa fiicana, si fiican bay iyo iila dadaalaan. Dawooyinka annaga lacagna nagama qaado, barakaca waana noo saxeexa, wayna daweeyaan wiilasha. Subaxa lana dawaana noo soo qora. Waa mahadin Ilaahay baa mahadle. Ilaahay noo adkeeyo wiilashana daweynaya iyo dowladeeda. Ilaahay ha noo adkeeyo. Tu jirto oo jirimaado oo khayr qabta Ilaahay ha nooga dhigo, khayrkeyga Allaha siiyo. Annaga ummadda Nebi Maxamedna Allah na wala caafiyo, Ilaahay hana wala caafiyo. Wixii dhibaataysan, waxay waxba u dambayna, Ilaahay si siyaara khafiifa uga dhigay. Mareydkana Ilaahay ha wala caafiyo. Ilaahay dawada ha noo saqiro, Ilaahay ha noo saqiro oo noo aqbalo.
Sidee loo daweeyey sheeg?
Shuban baa igaga
Shubanka baa laga daweeyey?
Haa.
Dhakhtarka ka waran, waa sida adeegaad ka heshay?
Wuu fiican yahay.
Maxaa u baahnayd oo maaragta in loo qabto aad u baahnayd ilmaha?
Waa loo qabtay. Waxaan u baahnaa waa loo qabtay.
Kama saxilo. Allah caafiya. Dhakhtarka ka waran?
Adeega dhakhtarku uu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Way la dadaalaan ciyaalka, way daweeyaan. Waa ka kolkii hore way caafimaaddo, way bogsatay. Iminkana xumad yar baa haysa, wayna yar qufacaysaa. 2 toddobaad baa ku jira.
Marka ilmaha soo xanuunsanaya xageed ka keentay?
Casli baan ka keenay. Kolkii hore qixi baa igaga dhacay. Qixigiina say qufacuuni waday maan la soo dhaqaaqo, bal dhakhtarka hala geeyo unbaan idhi. Barashiid yar bay ka heleen. Waa kaa way daweeyaan. Da iminkana xumad yaroo duriba haysa, naqaskaa ku yar dhegsan.
Guud ahaan cusbitalkan magaalada Biki ayaa waxa uu la tacaalaa dhaawacyada iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxay uga mahad celiyeen xukuumadda deegaanka iyo sidoo kale dhakhaatiirta sida hagar la'aanta u daweynaysa. Waxaana cusbitalka magaalada Biki uu ku soo kordhiyey arrintaasi cajaa'ibka. Haweenka ku dhaqan magaalada Biki ayaa sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin walaalowga galbeedka gobolka City, islamarkaasina sheegay inay sidoo kale adeega cusbitalka aad ugu bogeen oo uu ka caawiyo dhinaca taageerista iyo sidoo kale adeegyada kale ay u baahan yihiin. Waxayna hooyooyinkaasi ka shaqeeyaan dhayista iyo sidoo kale inay cunooyin kala duwan siiyaan dhaawacyada kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo sidoo kale baaq u diray xukuumadda federaalka oo soo dhoweeyey heshiiskii, balse ka codsaday in sida ugu wanaagsan loo hirgeliyo heshiiskaasi labada deegaan ay galeen.
Inta qurbaha joogta iyo inta dalka joogta iyo inta meel kastaba joogta dalka iyaga in aan dhexda iyo dhabarka u xidhanno oon xoog iyo maal iyo muruqa ku darsano oo Ilaahay dalkaygana noo rugo, noo dhiciyaan doonayna. Ilaahay baana taa ka baryaynaa. Hawsha aan ku jirno sida haddaan ciideena ku helno, guul weyn baan ayaan gaadhsannahay, waanan gaari doonaa insha Allah. Marka haddaan Soomaali nahay, aqal quraan noqonay, deegaankii waxaan noqonay Itoobiya oo kaliya.
Wixii gargaar dalkayaga iyo ciidayada iyo dadkayaga aan ka haysano mooyaane, Soomaaliya haddaanu Itoobiya ku noolnahay, dee tolyari baan sheeganay, tolyari iyaan sheeganay. Waaba deegaankii qura, deegaankii qurada karaamadiisa iyo gargaarkiisa iyo kartidiisa u haya, waana wadnaa. Intaa Itoobiya xoogga noo sheegatay ay wadajir ku tahay. Annagu Cafar haddaad doontiin, Cafar annaga nama hayso, Etoobiyana haysato. Waxaana laga waa Itoobiya dhammaan soo dhantay qowmiyadda Itoobiya halkaas ayaa lagu maal iyo muruq iyo xoogana lagu dayaya. Ciidda Ilaahayna siiyey ilaa 100 sano Ilaahayna dhigana waa kaa ka kacanina leeyahay. Horta ta Itoobiya baaqa taa baan ujeedinaya. Itoobiya taana haysato dhibaatada noogu wacan. Annaga iyo Soomaaliya Cafar ma kala itaan horta.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaa dhibaato ka haya bajaajleyda iyo sidoo kale guud ahaan gaadiidka isku socodka kadib markii ay roobabku gooyeen qaar ka mid ah waddooyinka. Isku socodka ayaa saameyn ugu keenay roobabkan ka daaya oo sidoo kale dhimasho iyo dhaawacba keenay. Ha ugu darnaato degmada Gablelu oo ku fatahay webigii dhaamkii Lafjaad. Isku socodka ayay la dhibaatoonayaan gawaadhidu kadib markii ay waddooyinka ay dhiiqo iyo sidoo kale daadadkii soo rogmaday ay dhibaato geliyeen. Kuwaani waa bajaajleyda u kala gooshta Diridhabe iyo sidoo kale Shiniil oo dixdaasi halkaasi marta. Waa dixda Raamsade ayaa buundadaasi oon la dhammaystirin iyo sidoo kale gawaadhidoo dhakan u soo baydhay ay hadda dhibaato kala kulmayaan bajaajleyda yaryar. Guud ahaan roobkii ka da ayaa waxay saameyntaasi ku keenay, waxayna shacabka ku dhaqan tuulada Gablalu, degmadaasi Gablalu, ay baaq u dirayaan taageero lala soo gaadho. Guud ahaan roobabkan ka dhacay galbeedka gobolka City iyo shacabka galbeedka gobolka Cityba ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Canfartu ay wado diyaargalow ballaadhan oo ay rabaan dhulballaadhsigooda inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaa magaalada Diridhaba sidoo kale ka qabsoomay kulan wada tashiya uu soo diyaariyey komishinka qaranka oo maad aragtaanay loogu talagalay inay looga hadlayay. Waxaa magaalada Diridhabe komishinka wadatashiga qaran Itoobiya uu kulan la qaatay shacab weynaha magaaladaasi Diridhabe, si kaasoo ku saabsanaa ururinta ajandaha qaranka. Komishinka Danjire Maxamuud Dirir, komishineerka komishinka wadatashiga qaran oo ka hadlay furitaankii ajandahaasi arrintaasi, ayaa sheegay in wadatashigan qaran ayaa Xuseen ujeeddada iyo ahmiyadda ugu weyn ee wadatashiga qaran uu yahay hirgelinta isfahan qaran oo ka dhexeeya dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka. Waxaana ugu baaqay dhammaan ergooyinka ka soo qaybgala ururinta ajandaha inay kaalintooda ka qaataan howlaha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo dadaalka komishinka wadatashiga qaran ee ku aadan xalinta caqabadaha siyaasadda iyo midda bulsho. Waxaana kulankaasi sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo maamulka Diridhabe, islamarkaasina waxaa ka soo qayb galay sidoo kale culimaaudiinka, iyadoo dhammaan uu komishinku uu socon doono muddo 6 maalmoodna, islamarkaasina u qabtay dad ka badan 1000 qof oo ka kayban qaybaha kala duwan ee bulsho, sida dhallinyarada, haweenka, ururada macallimiinta, ururada bulshada rayidka, odayaal dhaqameedka, culimaaudiinka, dadka baahida gaarka qabay, dadka caanka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan. Gudaana khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeerana warbixinteennii koobnayd ee maanta halkan aan idinka soo gudbinaynay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono.
Suuqa saaka markaanu ka imanay, sidoo kale magaalada waa kaad arkaysaan,